Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, meel kastoo nagala socotaan, kusoo dhawaada Gobanimo TV. Waxaa barnaamijkeena noogu martiya Iid Muuse Xasan oo kamid ahaa, Iid Xasan oo Muuse oo kamid ahaa musharaxiintii golaha wakiilada Somaliland u tartamay doorashadii labada doorasho isku sidkanaa ee golahayaasha wakiilada iyo deegaanka ee Somaliland ka qabsantay 31-kii bishii May ee sanadka 2021-ka. Iid Muuse waxaanu ka wareysan doonaa arrimo la xidhiidha doorashadaasi, siday u qabsoontay, waxay Somaliland uga dhigan tahay, isbahaysiga labada xisbiye ee Waddan iyo UCID, iyo qodobo kale oo aanu isleenahay way xiise leeyihiin ama xog bay bulshada uga baahan tahay. Iid Muuse, kusoo dhawow Gobonimo TV.
Aad baan ugu mahadnaqayaa TV-ga Gobonimo mar labaad inaan maanta halkan idinku imaado oo wareysigan adiga qaato.
Adigaa mudan, Iid. Bal marka ugu horeysa waxaad nooga warantaa doorashadii Somaliland ka qabsoontay 31-kii May oo aad ka mid ahayd 798-dii musharax ee u ordayey, gaar ahaan aad u ordeysay golaha wakiilada ee gobolka Maroodi Jeex, aad ka sharaxnayd xisbiga UCID. Doorashadaas sidii ay u qabsoontay iyo walow aanad ka mid noqon musharaxiintii soo xildhibaanada usoo gudbay, bal sidii xaaladaasi ku timi ama aad waxaad ka baratay adigu?
Doorashadii 31-ka May dhacday waa doorasho markii ugu horreysay Somaliland ka qabsoonto laba doorasho isa saaran, doorashadii golaha wakiilada iyo golaha deegaanka. Oo runtii doorashada golaha wakiiladu muddo 15 sannadood ah, 16 ku socota iminka, ayaa la sugayay inay qabsoonto. Alxamdulilah, Ilaahay waa inoo suuro geliyey. Tii golaha deegaankana waa lagu maxay heday daray. Marka laba golo doorashadoodii baa qabsoontay. Aniga musharaxiintii baan ka mid ahaa. Dabcan Ilaahay ma qadarin inaan soo baxo, laakiin wax walboo qabsooma cashar baa laga bartaa, tallaabo walboo la qaado, haddii qaran la yahay iyo haddii shaksi la yahayba. Anu waxaan isleeyahay haddii maalintaa yani dee aan dib u eego oo yani waxyaabaha wax laga hagaajin karo ay la eg tahay in doorashooyinka wax laga barto, waayo tii lixaad aynu qabanayno.
Toddobaad baa noqonaysa mahadsantiin.
Waxaan u malaynaya inay tii lixaad tahay labada isa saaran.
Hayo.
Marka horta number one, adduunka ma jirto dad dal doorasho ka qabsoomayso haddana la xayiro isu socodkiisa. Taasi waxay sababaysaa in dadka codka u soo baxaya ay yaraadaan oo ay 60% aanay gaadhin. Yoolka ummaduhuna waxa weeyaan doorashada in dee lagu dadaalo in 80% bal ugu yaraan horta dadka codka kaadharka codbixiyaha haysta inay soo baxaan.
Ay codeeyaan.
Taasi may suuro gelin oo matalan gobolka Maroodi Jeex 400 iyo jarjar kun baa iska diiwaangeliyey amba kaadharka qaatay.
Waay.
Inta soo baxdayna 200 iyo dhowr iyo lixdan ayay noqotay.
Waay.
Caasimadda Hargeysa nambarka ugu yar ha noqdo dadka soo baxay.
Waay.
Taasi waxaa sababaya magaalooyinka siiba caasimadda isu socodka gaadiidkoo la xayirayo.
Waay.
Marka taasi bal in dib loo eego ayaan anu kula talin lahaa qaranka, oo bal dabcan nabadgelyada hala sugo, laakiin dee bal ilan tallaabo marka wax la qabtaba waxbaa lagu sii daraaye.
Waay.
Haddaynu 2003-dii habkii aynu doorashooyinka u qabannay 2021-kiina u qabanno, dee runtii halkaa waxaa ku jira fadhiidnimo, koritaan la'aan baa ku jirta.
Koritaan la'aan sababta. Waay. Waay.
Marka waa in waxaan rajaynayaa, waana tu aynu mar hore aan waraysigaygii hore aan kaga hadalno, hal abuurkii siyaasadeed ayaad moodaa dalkan inuu ka joogsaday, ka seexday.
Waay.
Marka taa in dib loo eego ayaa wanaagsan. Sidoo kale dadka ka qaybgelaya, dadka ka shaqaynaya doorashada laftigeeda, dadka aqoontooda in sare loo qaado, waayo waxaad arkaysay meelaha qaar iyadiyo runtii cagajiid badan, qacan culays badan ka jiro.
Wuu ka jira. Waay.
Sidoo kale foomamka la buuxinayo, natiijada codbixiyaha lagu qorayo, musharaxiinta natiijadooda lagu qorayo codadka, waxaa jiray column numberka lagu qorayey iyo column lagu qorayey numberka xuruufa.
Waay.
Columnka numberka xuruufta lagu qorayey way yareed inta foom een arkay ee iyadiyo xuruufa lagu qoray halkaa. Taasi waxay tir ahaan bay qorayeen.
Tiro ahaan baa la qoray.
Taasi waxay kutusaysaa qofkii buuxinayey oo ah guddoomiyihii goobta amba xokayntiisii Wuu garan laayahay inuu numberkan xuruuf ku qoro, waayo sabab baa lagu loo yidhi xuruuf ku qor, waa si aan musuq maasuq u dhicin oo halkan number loogu darin ya ayaa loo sameeyey loo yidhi ha tirada wax isbedela loogu sameeyey.
Tirada wax isbedela loogu sameeyo. Waay.
Marka dee taasina waxaad anuu ka arkay inay jirto aqoon darro ku aadanayd dadkii shaqaalahii meesha ka shaqaynayay, oo ma aha in marka hawl qaran la qabanayo loo soo shaqaalaha loo soo uruursado hebelna gee, hebelna gee, hebelna gee.
Waay.
Waxa weeyaan meeshani ummad baa tartamaysa, qarankan masiirkiisii baa yaala, in yaa meeshan ku habboon, yaa aqoonteedii leh, yaa cadaalad samayn kara, intaasoo dhan laysla eego oo markaa taa lagu saleeyo shaqaalaha la qaadanayo. Marka anu labadaa arrimoodba, taa gaadiidka la xayirayo iyo tayada shaqaalaha ka shaqaynaya doorashooyinkaba, in marka dambe aada looga fiirsado wax laga saxo ayaan soo jeedin lahaa.
Wax laga soxo. Waan gartay. Caqabadihii jiray labadaasi waa aad sheegtay. Iyaduna waxaa cilada kale ugu badan laga cabriyo waxay ahayd tii magacyada dadka codaynaya oo goobaha qaarkood magacyadii qaar laga waayayey, sida sa oo kale ama xa oo kale ama ca oo kale. Waxla wixii magacaa ku diiwaan gashaan laga waayay goobaha qaarkood oo la odhanayay goob kale loo bedelay, taasna ay dadkii ku keentay niyad jab. Qof kuyugii kusoo gaadhay kowdii maalinimo oo layidhi magacaaga halkanba kuma jiro, kuyuu kale haddana gelistiisu ay ku adkay dadka inta badan. Taasoo kale sidee loo xallin karaa bay kula tahay?
Commissionku amba guddida doorashooyinka qaranku way ogeedo waxbay way kala babedileen. Iskuul markuu yahay, qofkii iskuul ka qaatay goobtiisa codbixintu iskuul ahayd, taasi way sahlaneed oo iskuulkunbaa loo kala qaybinayay fasaladiisa ayuunbaa maqsinada la kala dhigayay.
Sax. Waa gartay. Waay.
Laakiin markaanay iskuul ahayne meel kooban ay ahayd, dad meel kalaa la geynayo, meeshii laga yaabo inay ka durugsantay 1 kilomitir amba wax ka badan.
Waay.
Marka si yani looga hortago in qofku queue dheer ku jiro isagoon meel goobtiisii ahayn, waxay ahayd in la sameeyo shaqaale queue-ga, shaqaale badan maaha, qof queue-ga dhex mara oo dadka kaadharkooda eega, si qofkii aanu queue-gii saacad amba 5 saacadood ugu jirin ee markuu yimaadaba loo eego kaadhkiisa oo la yidhaaho goobtani waa goobtaadii ama goobtani maaha goobtaadii, loo tilmaamo halkay tahay.
Loo tilmaamo dee. Sax.
Taasi way seegtay runtii, oo taasi commissionka iyo tii aan ka sheekeynayay tayada ay shaqaaluhuba waa wax seegay, way ku fashilmeen commissionka doorashooyinka qaranku. Marka in waqtiyada dambe, doorashooyinka dambe, inay runtii cashar ka bartaan oo ay taa maxay haday isku taxaluujiyaan inay sax.
Sax. Waan gartay. Doorashada Somaliland siday u dhacday, sida goobjoogayaasha caalamiga oo kale ay nala joogay waxay tilmaameen caqabadaha, way tilmaameen qaarkood, laakiin doorashada guud ahaan waxay dhahdeen waxa si fiican bay dalka uga qabsatay. Maxay u soo kordhin kartaa baad is leedahay Somaliland marka indhaha dibadda lagu eego siyaasadda?
International observerska kuwan la yidhaahdo amba goobjoogayaasha caalamiga ay warbixin ka bixiyeen wanaagsan, tani uguma horeyso.
Waa
Doorashooyin badan oo aynu soo qabsanay, shan doorasho ka horreysay, sidaasi la mid ah ayay u yidhaahdeen fair, free and fair election baa dhacay, xor oo xalaala baa dhacay. In reportkaa la sameeyey qadiyadda Somaliland inuu sympathy, yani wanaagu dadku u qabaan, maxay haday diblomaasiyiinta caalamku iyo siiba scholarska, dadka aqoon-yahanka ee caalamka siyaasadda ka faalooda, inay yani wanaag iyo saaxiibtinimo u soo dhaweysay inay noqoto mooye, qadiyadda Somaliland sidii ay horeba ay waxba uga tari weyday ayayna waxba uga tareen. Qadiyadda Somaliland mid ku xidhan maaha international observers, aniga shakhsiyan fikirkayga waa mid ku xidhan xukuumadda Hargeysa fadhida, waa mid ku xidhan innaga.
Waay. Waay.
Innagu sidaynu qadiyadda Somaliland iyo qarannimada Somaliland u muujino, aynugu kalsoonaano, ee sharciyadeena u dabaqno, ee ciddii magaca Soomaaliya inoola timaadaa aynu u erino, ee aynu uga aqbali weyno, ayuunbay ku xidhantay qadiyadda Somalilandna heerka gaarayso.
Waan gartay.
Laakiin election baa la sameeyey, haddii laysku aqoonsanayo, anu waxaan aqoonsiga la yidhaahdo, kelmadda aqoonsiga la yidhaahdo maba aaminsaniba anigu, oo aqoonsiga dee waxay dalbaa dal kale ixtiraamo oo hab dowladnimo laysku waafaqaa oo lagu heshiiyaa.
Waay. Waay.
Adduunyadu intay mar qura kacdo ma tidhaahdo dal baa la aqoonsaday, oo UN-tu maaha meel wax aqoonsata, oo Kosovo ayaa tusaale inoo ah, Dalalka qaarna la macaamilaan sidii qaran ula macaamilaan, dalalka qaarna leeyihiin qaran ma aha.
Waan gartay.
Marka waddan walba waxay ku xidhan tahay siduu isagu isku muujiyo, siduu isagu yacni qarannimadiisa ugu adkaado ayay ku xidhan tahay. Marka taasi doorashadaa dhacday dabcan innaga inoo wanaagsantay. Khaladaadkaa dhacay aan kuu sheegayaana amba yacni inta ay leedahayna in aynu saxno, aynu mar walba doorasho isla mid ah inaynu qaban ayaa innaga inoo wanaagsan. Inaynu inagu waxaynu samaynayno maaha inaynu ku salayno adduunkaa inagu majeeranaya. Ee waxa weeyaan inagu inaynu isku samayno, innagaa ku hagaagayna, innagaa nidaamkeenu ku dhismaya, innaga ayuu horumarkeenu ku wanaagsanaanaya. Fikirka ah dibadda waxbaa dibadda inooga imanaya, fikirkaa in ummadda laga joojiyo ayaa runtii wanaagsan. Yacni statement yaruu qoray senator Maraykan inaynu wareejino maaha, ee waxa weeyaan inaynu nidhaahno, war maxaynu qaban karnaa ee kasii wanaagsan doorashooyinkan, maxay naga xumaaday? Commissionka intuu isku yimaado imika marka ay dhammaato processkan amba geedigan lagu maxay haday natiijada doorashada ilaa maxkamaddu shaacinayso, markay dhammaato in commissionku intuu isku yimaado iyo xisbiyadu ay iswaraystaan, yidhaahaan, war maxaa naga khaldamay, maxaa inoo qabsoomay? Marka wixii khaldamay laysku dayo doorashooyinka dambe in la saxo. Marka anugu ta aan kaga jawaabayaa su-aasha waxa weeyaan, waxay soo kordhinayaan oo kelmaddan aqoonsiga la yidhaahdee dadka lagu maskaxda lagaga xidhay la xidhiidhaa doorashooyinkeenaasi ma jirto. Waxa sidii kuwii horeba wanaag aynu ka helno adduunka dadka ku nool ayuunbay inoo soo kordhinaysaa, wayna fiicantahay, alxamdulilah. Laakiin ahmiyaddu waxa weeyaan, war inagu sidaynu qarankan qaran dhaba uga dhignaa, ugaga dhabeynaa. Waxyaabihii kuu sheegayay waraysigii hore ayaa weli taagan. Marka adduunku isagoo arkaya inaynu weli Soomaaliya aynu raalli ka nahay waxyaabaha badan, inaynu Soomaaliya la wadaagno, inaynu maxay haday hay-ado Soomaaliya ku shaqaynaya Hargeysa saldhig uga dhigno, inaynu safiir Soomaaliya loo soo magacaabay Hargeysa kusoo dhaweyno, adduunyadu intuu taa arkaayo, adduunyadu ixtiraam buuxaynama siinayso.
Marka halkan safiirada Soomaaliya loo magacaabo ee dowladaha qaarkood Soomaaliya ufadhiya aynu halkan kusoo dhaweyno, sida kuwa AU-da, Qaramada Midoobey, Britain oo kale oo halkana qayb ku leh. Haddii ay Somaliland diido, waxaad leedahay waxbay soo dhaweyn kartaa in dad gaara loo soo diramayo iyada.
Waxaa la ogaanayaa dadkan inay mitid yihiin. Adduunka maanta fikirka ku jiraa waxa weeyaan Soomaaliya inaan colaysanin, Somaliland waxay rabto ma ogin. Fikirka adduunka xaqiiqatan ku jiraa waa taa, oo waxa sii adkeeyey taa wadahadalkii aynu la yeelanay Soomaaliya ayaa fikirkaas sii maxay heday kusii adkeeyey adduunka, oo hab dhaqankii aynu la macaamilnay wadahadalka ilaa kii ugu dambeeyey Jabuuti ayaa adduunkii ay ka dheehdeen amba ka turjumteen inaanaynu qadiyadan mitid ku ahayn. Marka in qarannimadan Somaliland sidii ay ahayd in loogaga dhabeeyo geedigii qaranku hayey ee 2001dii la bilaabay ee aftidii dastuurka, ya in geedigaa uu socdo ayay ahayd, geedigaasi inuu socdo ayay ahayd, oo waxa wax Soomaaliya maanta wax allii waxaynu iskugu nimaadnaa waynu iskaga mid nahay inaanu jirin bay ahayd. Maanta 30 sano ma ayaynu jirnaa maanta, haddana weli ma fari kama qodba. Cid hadal haysaa xitaa ma jirto, walaa xisbiya walaa xukuumad, cid hadal haysoo leh war sidaynu waxaan uu iskaga masixi karnaa, waaynu maxay ahaday wax gooniya wax walba Somaliland leedahay u samaysan karnaa. Marka ilaa taa la gaadho, fikirkeenu gaadho ah qaran, yacni geedigii qaranku ma kaamil garoobine, maynu dhammaystirin geedigii maaha, yacni wixii ay ahayd inaynu samayno qaranka dhismihiisii maynu kaamil garaynin, maynu dhammaystirin, sidaynu dhammaystirnaa in la isweydiiyo ayaa habboon. Taasina cid isweydiinaysa ilaa iminka ma arkayo.
Laakiin so lama odhan karo madaxda dowladdu waxay door bidayaan in aan dalkani gadoomin, oo maadaama aanu dhaqaale isku filna lahayn, wax badan dibadda garab laga siiyo, oo safiiradaas oo kale dee mashaariic halkan laga fuliyo, Qaar halkan ay saxeexaan ilaa magaalooyinkeena horumarka laga sameynayo sida Midowga Yurub oo kale iyo waxyaaba badan oo noocaas ah, maadaama ay ku tiirsan yihiin. Haddii la diido, soo uma muuqanayso in dalkii la godoominayo?
Ma la godoominayo. Adduunka maanta dal diidan jiritaanka Somaliland ma jiro. Waxaad xasuusataa 2008-dii bay ahayd baan u malaynayaa in Jendayi Frazer waddankan ay timid, Daahir Riyaale madaxweynaha. Maraykanku wuxuu soo saaray markaa siyaasadda dual track policy wax la yidhaahdo, inuu yidhaahdo anuu waddankii Somali Republic lo odhanayay ya laba siyaasadoodoo kala duwan baan kula dhaqmaya ya. Marka tii waxa bedelay markaynu nimid wadahadal bilownay ya ee uu Maraykankii dib Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya u aqoonsaday. Maraykanka adduunka lama arag waddan kaloo waddan hore uu sii jiray hadduu jiray dib u aqoonsadaa ya. Maraykanku wuu ka horeeyaa xagga siyaasadda adduunka intiisa kaleo, because waddan la odhan jiray the Federal Republic of Somalia hore muu jiray. Waddan la odhan jiray the Federal Republic of Somalia hore muu jiray. Waddankii jiri jiray in inaguna ku jiri jirnay wuxuu ahaa the Somali Republic, Jamhuuriyadda Soomaalida. Markaa Maraykanku dalka cusub ee samaysmay ayuu aqoonsaday.
Federaalka.
Ha, dalkaana ogsoonow kuma jirnay, waayo inagu dalkaynu ku jirnay the Somali Republic baa la odhan jiray. Geedigiisii samayntii the Federal Republic of Somalia geedigiisii qayb kamaynu qaadin. Yacni gar sharci ayaynu leenahay iyo gar caqliba ayaynu leenahay oo dee adduunku uu arkayo oo aan u baahnaynin in maxay hadayin tafaasiir dheeraada laga bixiyo, ee ay u baahan tahay in innaga ficiliyan ficilkeena siyaasadeed inuu muujiyo. Nasiib dar markaa innaga ficil marka waddan la rabo in la hirgeliyo, yacni hadal jilicsan iyo walaalaanu nahay iyo in waanu nabadoodaanu jecelnahay iyo inaanu laba daloo jaara noqono aanu rabnaayo iyo Soomaali shan dal waxay noqonaysaa saddex daloo iskaashada iyo taa looma baahna. Waddankani sida iyaga reer Soomaaliya halganka ugu jiraan inuu waddankan Somaliland la yidhaahda aan loo aqoonsan ayaa loo baahan yahay hal adeyg kani adeeg ay leaderska Somaliland la yimaadaan oo dalkan qarannimadiisa lagu meel mariyo. Inta taa la helayana Somaliland shadowgan amba harkan ay ku hoos jirto ayay ku hoos jiraysaa xaqiiqatan. Walaa doorasho la qabto walaa waddan kaarbad cas kugu soo dhaweeya ayaa qadiyaddeena wax ka bedeli kara. Wuu arkayaa waddanka ku soo dhaweynaya, qadiyaddii buu fahmaya, wuu arkayaa, laakiin waa lagaaga dambaynaya. Dadkaa kani adag kaa mitidsan baa kaaga dambaynaya, adigina mitidnimo lamaa tegin.
Marka waa halka ugu dambaysa la istaaga.
Waa in halka ugu dambaysa la istaagaa, waa in loo halgamaa qarannimadii. Qarannimo marka laga hadlayo diin baa laga hadlaya. Taa haddaan reer Somaliland leaderskeedu garowsan, waxaynu riyaynu ayaynu waynu riyoonaynaa oo khiyaal baynu iskugu sheekaynaynaa.
Xisbiga mucaaradka ah wuxuu musharaxiintii ka tartamayay ka mid ahayd Gudoomiye Faysal oo kale wuxuu ku ololeeyey ama maalmihii u dambeeyey uu sheegayay in la joojiyo wadahadalka Somaliland iyo Soomaaliya. Dabcan doorashaa dhacday, baarlamaanka sharci baarlamaan dhigay bay ahayd in wadahadalka la furo oo baarlamaanku ansixiyey. Baarlamaankan marka loo eego cusub ee imika imanaya iyo siyaasadda xisbiga aad ka tartamaysay, arrintaas ma ugu jirta ajandaha?
Maa noqon xildhibaanadii soo baxay ama musharaxiintii soo baxay xildhibaano noqday. Laakiin waxaa jira waynu baryahan maqlaynaa isbahaysiga mucaaradka.
Labada xisbi ee
Labada xisbi, xisbigayga UCID iyo xisbiga Wadani. Marka adduunka marka isbahaysi uu samaysto mucaaradkuna wuxuu ku salaysnaadaa policies, siyaasado, sharciyo la rabo in la hirgeliyo. Laakiin innaga waxaad moodaa inay naga maxay heday isbahaysigeenu ku salaysay kii hore 2005-tii iyo kan maanta la hadal hayaaba, aad moodo inay salka ay sal u tahay shakhsiyaad in positionno loo dhiibo oo shakhsiyaad loo magacaabo xilal, amba guddoomiye golo wakiileed ha noqoto amba maayaro magaalooyin ha noqoto. Taabaa kaga xoog weynaatay policieski, siyaasaddii Inay xisbiyada.
xisbiyada.
Marka anigu waxaan soo jeedin lahaa In isbahaysigu u wanaagsan yahay waa waxyaabaha lagu sixi karo runtii qarankeena, laakiin waa inay xisbiyadii mucaaradka isbahaysanayay ay siyaasad ka yeeshaan oo ay qorshe u yaalo ay ahayd in golaha wakiilada hadday aqlaabiyad ku helaan inay A B C D ay fulinayaan. Marka imika wadahadalka Somaliland iyo Soomaaliya waa tusaale. Waxay tii hore, sharcigii hore wuxuu ahaa gole, go'aan golu ahaa, xeer muu hayn, go'aan gole ayuu ahaa. Go'aanka goluhuna waa sharci. Go'aan gole baarlamaan buu ahaa in la joojiyo wixii ka dadka ka qaybgelaya shirarka Soomaaliya ka qaybgelaya, haldoorka Somaliland ee siyaasiyiin leh, ee maxay heday, abwaano leh iyo nooc walba.
Soomaaliya tegista.
Taasi go'aan bay ahayd inaan laga qaybgelin shirarkooda. Go'aankii waxa isbeddel lagu sameeyey 2012-kii markii xukuumaddii Siilaanyo ay tidhi waxaan rabaa inaan la hadlo, inaan shirkii London ka qayb galo. Markaa waxaa lagu daray in xukuumaddu meel walboo danta Somaliland ku jirto, shir walboo danta Somaliland ku jirto tegi karto.
Sax.
Taa imika anu waxaan soo jeedin lahaa wadahadalka Somaliland iyo Soomaaliya in shuruud adag lagu xidho oo go'aan gole isagana laga sameeyo, oo shuruudda adag lagu xidhayaana noqoto horta bal in Soomaaliya ay qirto in Somaliland iyo Soomaaliya laba dal kale ahaan jireen oo laba daloo isku biiray 1dii Julaay 1960-kii oo dal Jamhuuriyadda Soomaalida la yidhaahdo sameeyey ay ahaayeen, in Somaliland marnaba taariikhiyan iyo sharciyan ka mid noqon dal Soomaaliya la yidhaahdo.
Haye.
Labadaa qodob lagu xidho, labadaa shuruudood lagu xidho in wadahadalka Soomaaliya lala furo. Labadaa shuruudoodna furi waanu ogaho Soomaaliya ma yeelayso.
Waay.
Markaa inuu halkaa inagaga xidhmo chapterka wadahadalka, adduunkuna wuu inooga garaabaya haddaynu nidhaahno waayo waa taariikhiyan, waa sharciyan, oo inagu dal Soomaaliya la yidhaahdo ka mid maynu noqon ee waynu midownay Soomaaliya. Ta kale ah in aanaynu weligeed ka mid noqon, iyaduna waa sharci oo ka mid maynu hayn, oo magacii Soomaaliya markii Siyaad Barre dib inoogu soo celiyey afti lama qaadin dadweyne oo lama odhan waddankan magacan hala ansixiyo, magacan waddankan loo bixiye hala ansixiyo lama odhan. Mid sharciyo adduunkuna inooga garaabayo weeyaan, iyaguna aanay yeelayn. Markaa wadahadalkii daaqadiisu halkaa bay nagaga xidhmaysa. Go'aankaa gole ayaananu xisbiga UCID kula talinaya inay agreementka amba heshiiska isbahaysiga ay qayb ka dhigaan. Sidoo kale dhulka, xeerka dhulka inay geliyaan ayaan u soo jeedinaya, oo xeerka dhulka in wax ka bedel lagu sameeyo. Iminka sharcigeena wuxuu dhigayaa xeerka dhulku in buurta iyo badda aanay dad lahaan karin. Haddana maanta buuro ay dad leeyihiin baa jira magaaladan Hargeysa oo cagacagafyada amba ciidda laga soo gurayo dad ay lacagtooda qaataan. Buur dhana lagu leeyahay hebel baa leh, family hebel baa leh.
Aad iyo aad.
Dee wax sharciya maaha ina sharciyadaasoo kale. Marka isbahaysigu haddaanu sharci ku salaysnayn iyo policies la rabo in la hirgeliyo si ummaddu uga faa'iido, isbahaysigu faa'iido ma yeelanayo. Hebel baa meyer noqonaya, hebel baa guddoomiye wakiileed noqonaya, waxay soo kordhinaysaa runtii ma jirayso.
Waay.
Isbahaysigu taasi secondary inay ahaato weeyaan hebeladu, oo hebelkii la rabo in meel uu noqdo dee lagu tuhmayo inuu meeshaa wax wanaagsan ka keenaya, way fiican tahay, laakiin waa secondary inay noqoto, waa qodob labaad, yacni shayga labaad inay noqoto ahmiyadda labaad.
Aqoonteeda.
Ee ahmiyadda koowaad inaanay noqon baa fiican. Ahmiyadda koowaad waa inay policieska, xeer sharciyada iyo qorshaha siyaasadeed ee la rabo in la fuliyo inay noqoto weeyaan.
Tartamayey xisbiyada mucaaradka, ma waxaa la odhan karaa guushan ay gaadheen ama ay aqlabiyadda ku yeesheen baarlamaanka iyo golaha wakiilada iyo golayaasha deegaanka ayuunbay ku baraarugeen in ay isbahaysi sameeyaan, mise waxay ahayd wax marka horeba u qorshaysan oo siyaasad iyo ay wax ka sii lahaayeen oo wax uga diyaarsanaayeen markay heerkaas soo gaadhaan in ay sidaa iyo sidaa iyo sidaa sameeyaan?
Dee xisbina ma ogeyn intuu helayo.
Waay.
Waxa weeyaan uun tabtii 2005-tii dhexday ee UCID iyo Kulmiye markii ay mar walbana horta dee waaba iska mid dee la arki karayay, xitaa hadday hore qorshaha ugu dursan lahaayeen baa fiicnaan lahayd, oo qorshayaasha siyaasadeed ya ay rabaan inay meel mariyaan ya, waayo xukunkii xukuumiga ahaa ee golihii fulinta hadduu xisbiga ku guulaysan waaye, waa in isku dayo inuu meel kale hadduu ku guulaysto Amba uu gool ka dhalin karo siyaasadeed oo danta ummadda ah.
Waay. Waay. Ha.
Waayo hadhow isagii unbay dan u tahoo golihii fulinta markay timaadiyo madaxweynihiina dee wuxuu ku maxay aday ololeeyo ayay noqonaysaa, ma ogta?
Waay.
Markaa inay ku sii tashadaan bayba xaqiiqatan ahayd. Laakiin iminka saan arkayo qorshe hore ma sii oolin.
Waay.
Tabtii 2005-tii ay Kulmiye UCID ugu baraarugeen yidhaaheen un sidaynu u kala qaybsanaa kuraastii golaha wakiilada hoggaankooda ayuunbaa iminkana runtii aan arkayaa inay jirto oo aan maxay ahaday qorshaha siyaasadeed aanu ahayn ahmiyad aanu ahayn amba aanu ku jirinba meesha. Anu guddoomiyahayga waan la sheergareeyey Faysal Cali Waraabe qodobada ay tahay in heshiiska haddii heshiis la gaarayo in lagu daro, oo taa dhulku ka mid tahay, oo ay ka mid tahay tan wadahadalka Somaliland iyo Soomaaliya, oo ay ka mid tahay xeerka khaayimul waddanka in la hirgeliyo, waxyaabahaasoo dhan, oo ay ka mid tahay waxyaabaha aynu ka midaysanay ilaa iminka 30 sano kadib dowladda Soomaaliya in la tirtiro.
Waan gartay. Waay. Lagu daro. Waan gartay. Waay.
Ya waxyaabahaasoo dhan baan guddoomiyahayga la wadaagay. Marka waxaan rajaynayaa in xisbiyadu ay dariiq fiican runtii u jeexaan ummadda oo la fahamsiiyo siyaasaddu inaanay ahayn hebel hebel meel geeyo, hebel hebel ka bedel meele. Ay siyaasaddu tahay war ummaddan sidaynu u dhaqnaa, sidee loo qaabeeyaa, sidaynu mustaqbalkooda iyo masiirkooda uga talinaa. Siyaasaddu waa taa, maaha siyaasaddu hebel aynu meel geynayo, hebelkan hala fadhiisiyo, hebel hala taa horeynu u soo marnay, waxba way tari weyde.
Waan gartay. Waa si wanaagsan ay isbahaysteen in ay shir guddoonka helaan guddoomiyaha iyo labada guddoomiye ku-xigeenada golaha wakiilada, sidoo kalena ay helaan maayarada iyo maayar ku-xigeenada magaalooyinka inta badan ay aqlabiyadda ku hogaaminayaan. Taasi haddii ay dhacdo oo xisbiyadu ay saa sameeyaan, ma la odhan karaa caqabad bay ku noqon kartaa wada shaqayntii golayaashaas iyo xukuumadda, sidii u dhacday golihii 2015-kii oo kale, 2005-tii baan u jeedaa, ay mucaaridku hogaamiyeen iyo xukuumaddii Daahir Riyaale? Waxay noqotay caqabad bay dhinac ka noqotay oo wada shaqayntii baa adkaatay, goluhu miisaaniyaddu ku istaagaa, waxbaa la ansixin waayaa, waxbaa kala dhaqaaqi waayaa, ilaa khilaafku uu gaadhay heer shir guddoonka iyo madaxweynaha loo gar noqo. Ma laga yaabaa inay khilaaf ay sidaas hoggaanka ugu qabtaan baarlamaanka iyo golayaasha deegaanka?
Golaha deegaanka iyo golaha wakiiladaba, waayo dee aqlabiyadda iyaga haysta.
Waa gartay.
Laakiin sidan hore u sheegayba waa inay ku salaysnaato ummadda maxaa u faa'iidaa, waa inay siyaasad ku salaysnaato, waa in ay ku salaysnaato maxaynu xeerarkaynu marinaynaa golaha wakiilada, xeerarkaynu rabnaa inaynu hirgelinay cusub, xeerarkaynu rabnaa in wax ka bedel lagu sameeyo, maaliyadda sidaynu rabnaa, nidaamkaynu rabnaa inaynu ula xisaabtano, sidaynu musuq maasuqa u yarayn karnaa, sharci cusub maynu soo kordhin karnaa.
Waay.
Waxaasoo dhan oo meel u sii yaalay siyaasad marka laga hadlayo in meesha lala tago taa ay ku salaysnaataa wanaagsan. Haddii ay taa ku salaysnaato oo hoggaankiina ay qabsadaan, xukuumadda wada shaqaynteeda, xukuumaddu way ku khasbantahay inay la shaqayso golihii wakiilada, waayo golahu wakiiladu awood dastuuriyuu leeyahay.
Waay.
Xukuumadda golaha wakiilada waxa ka soo baxaa xukuumaddu waxay ku khasbantahay inay fuliso.
Waay.
Maaliyaddii ay soo gudbisay, matala maaliyad sanadeedkii, bajetkii dowladeed, bajetkii qaranka, haddii golihii wakiiladu diido inuu ansixiyo, diiditaan qura ma noqonayso.
Waay.
Golaha wakiiladu wuxuu awood u leeyahay inuu wax ka bedel ku sameeyo.
Waay.
Golihii wakiiladu marka dee niyad wanaagsan laga hadlayo, qaran laga fikirayo, aan laga fikirayn shakhsi iyo hebel iyo hebel.
Qaadkii.
Golihii wakiiladu maaliyaddii sidii uu isagu islahaa danta qarankii ku jirta ayuu dejinayaa, oo wax ka bedel weliba wax weyn maaha, wax ka bedel yar buu ku samaynaya, inuu kharashaad meel ka soo qaado oo uu maxay heday meel kala geeyo, ama meel aan ku jirinba abuuro oo markaa halkaa uu kharashaadkaa dhigo.
Waay. Meel kala geeyo.
Xukuumaddii markaa anu waxaan u arkaa markaasoo kale in iyada loo daneeyeybo, dee waxa ay qabanayso iyadu xitaa ay ku madaxweynuhu xitaa uu ku hadhow ku ololeyn karo, uu sheegan karo inuu wax qabtay.
Sax. Ah.
Markaa xukuumaddii waa inay taa fulisaa ay ku khasbantahay. Hadday diido, dee golihii wakiiladu wuxuu awood leeyahay inuu joojiyo maaliyaddii. Golaha fulintii oo xukuumaddiina sharcigu ma siinayo in maaliyadan maxay haday la ansixin inuu ku dhaqo waddanka.
La ansixin. Waay.
Taasi hadday jiq laysku noqdona dee waxay tegi kartaa ilaa heer impeachment ayay tegi kartaa, oo golaha wakiiladu awood ugu leeyahay.
Waay.
Marka wax walba laakiin anu waxaan aaminsanay in wuxuu hadduu siyaasad ku salaysan yahay ummaddan u dano iyo qarankan sidee loo hagaajiyaa, inaan waxba la isku diiday, in qof walba laga dhaadhicin karo, la odhan karo War tanaa ummadda u dane, Tan aan samayno, in laga dhaadhicin karo ayaan aaminsanay.
Saan samayn.
Markaa wada shaqayntu maayaraduna waa sidoo kale lamid weeyaan. Maayarkii magaaladiisa dhisaya, dee madaxweynuhu inuu hor istaago dee faa'iido uguma jirto. Ya qorshe cusub la imanaya, ya waa magaalada dhisideedu laamiyo dhis oo qura maaha, ya daamur meel yar ku daadi maaha. Waa in laga fikiro magaaladan Hargeysa. Iminka magaalada Hargeysa tuulo barartay bay noqotay. Geelii baa daaqaya, lo'dii baa daaqaysa, idihii baa daaqaya, riyihii baa daaqaya, aydii baa dhex yaacaysa. Intaasina way ku dulman yihin xaqiiqatan. Xooluhu iyo xawayaanka Hargeysa oo aygu kow ka yahay way ku dulman yihin. In laga maareeyo oo laga saaro magaalada iyaga xawayaanka ayaynu xaggii Ilaahay baa inoogu naxariisanayo, xawayaankii baynu u danaynay. Sidoo kale magaalada bilicdeedii iyo dadweynihii magaalada ku noolaana waa loo daneeyey. Marka isma qabanayso caasimad weeyaan Hargeysi iyo jaantaar rogan bay noqonaysaa, oo meeshii la doonaa wax laga dhisayaa, meeshii xoolihii la doonaa la keenayaa, meeshii la doonaa wax la marinayaa, wax isqabanaya maaha. Marka meeyarka Hargeysa imanaya waa inuu noqdo meeyar fikirkiisu ku salaysan yahay caasimad sideen u dhisaa. Ya midda kale, caasimad maxay caasimad ku noqotaa, amba magaalo maxay magaalo ku noqotaaba? Ya markaa waxaan rajaynayaa in aan golayaasha cusub amba golo deegaan ha noqoto hogaamadeeda iyo golo wakiileedba, haddii ay siyaasad iyo ummadda danteeda ku salaysantahay, xukuumadda inaanay iskhilaafayn oo wax walba lagu dhammayn karo isafgarasho iyo maxay heday isu tanaasul.
Waa saa sheegi kartaa ama aad ka og tahay isbahaysiga labada xisbi maxaa ay gaadheen ilaa hadda ee ay isla qaateen?
Jirto anigu saxaafadun baan kala socdaa. Saxaafadduna ilaa imika waxay soo gudbisay oo dee heshiisoo la saxeexay oo rasmi soo baxay ma jiro.
rasmi soo baxay Ee ugu xiisaha badan leh maalmahan ugu hadalhaynta badnaa, maayarka caasimadda Hargeysa Cabdikariin Axmed Moogaa u ordeeyey oo maayarnimo ku ololeeyo 26,000 iyo dheeraad kusoo baxay cod, Somaliland noqday qofkii ugu codka badnaa. Maayarkii hore isna ordaya, xubnaha cusub ee golaha deegaanka qaar ka mid ah baa ordaya. Xisbiyaduna challenge uu ka dhex jira iyaga laftooda, xataa kuwa isbahaystay ayaa mid walba dee danaynaya inuu caasimadda isagu maayarkeeda yeesho. Arrintaasoo kale sideed odhan lahayd waa loo maareyn karaa ama way ku fiicanta?
Waxaa yaraa adkeynaya waa laba doorasho oo isa saaran baa dhacday. Waa golihii wakiilada iyo golihii deegaanka. Inkastoo saan hore u idhi, haddii wuxuu siyaasad ku salaysan yahay, qorshe siyaasadeed iyo moogta si fudud loo maareyn karo oo siyaasaduhu ka culays badan yihiin dan inuu shaksi meel la geeyo, siyaasadda fulinteedii iyo sharciyadii ay ka culays badan yihiin, haddana de way ta adkeynaysaa waa labadaa golo.
si fudud loo maareyn
Hadduu xisbi gole qaatay wakiileed, caasima guddoomiyihiisii kama matala, dee caasimadiina kii kalaa odhanaya anigu tanaan haddaba qaadanaya. Laakiin wax walboo wadahadal laga galaa waa lagu heshiiyaa. Cabdikariim horuu inoogu sheegay inaanu u ordayn xubin golo deegaan oo qura. Waxa uu ordayey uu tartanka u galay ay tahay inuu noqdo meeyarka magaalada Hargeysa. Inkastoo nan arag qorshihiisoo qoran, laakiin waxbaa ka dhex guuxaya. Magaaladaydana rabaa inaan dhiso buu yidhi, Hargeysa, caasimadda dalka Somaliland. Marka xisbigii uu galayna ee Wadanina taabuu ku galay oo xisbigu u ogaa. Marka xisbiga ayay waajib ku tahay inuu geed dheer iyo geed gaabanba u fuulo oo u koro sidii uu meeyar u noqon lahaa Cabdikariim. Waayo Cabdikariim wuu qarsan markiisii hore, wuu sheegay xisbiga wuxuu la galay maayar baan noqonayaa ee igu taageera, waa la soo dhaweeyey. Dee maanta inay ku taageeraanay halkii uu rabay geeyaan haddii Ilaahay u qoray weeyaan. Codka 26,000 kunina waa mid xisbiga Wadaniyo qudhaba maaha, xitaa xisbiyada kale ay tahay inay tixgeliyaan xaqiiqatan. Waayo waa in la dhiirigeliyo maanta qofka yacni magac qabiil aan ku soo bixin. Haddii ay dhab inaga tahay, xisbiyada qaranka dhab ka tahay, madaxweynaha qaranka dhab ka tahay, in qarankan la rabo in lagu dhaqo maxay heday Somaliland waa mid, Qabyaaladda in lagala dagaalamo, haddii taa la rabo ay dhab tahay intaa lagu dhaqayo, ya waa in la dhiirigeliyo codka ku yimid muwaadinimada Somaliland.
Waa gartay.
Codka ku yimid waa in la dhiirigeliyo, oo Cabdikariimo quraba maahee, Barkhad laftigiisa ya la eego 20,000-ka iyo jarjarka 232-ka codow keenay, dee ay noqoto cod yacni dee miisaankiisa leh.
Aad iyo aad. Waay. Qiimayntiisa leh, sax.
Marka anugu waxaan kula talinayaa xisbiyada iyo madaxweynaha qarankaba codkaa 26,000-ka dhiirigeliya, oo ha u dhiirigelinina Cabdikariim oo qurabay, ee u dhiirigeliya inaad cid walboo yacni qabiil aan ku tartamayn oo beri ka maalin soo bixi doonto, amba kuwa maanta hadhayan anigu ka mid ah ya ee beri ka maalin isku dayi doona haddii Ilaahay qadaro inay dib u tartamaan, iyo kuwa cusub ee ku iman doonee uu dhiirigelin doono codka 26,000-ka inay dhiirigeliyaan, oo xisbiyada codkaasi dhiirigeliyo, aan xisbiyadu ay ka tagaan sheekada ah inuu suldaanyo caaqil musharaxa keeno, waayo ummaddii diyaar bay u tahay, shicibkii reer Somaliland, inaanay qabiil ku codaynin.
Iman doona.
Laakiin xisbiyadii baad moodaa inay rabaan inay ku hayaan, inay aada ugu dhegan yihiin.
Inay aada ugu dhegan yihiin qabiilka. Waay.
Marka codka 26,000-ka iyo codka 20,000-ka ee Barkhad waa inay xisbiyada dariiq u jeexaan, waa inay xisbiyada maskaxdooda gudbiyaan oo ay ka leexiyaan tan ay maanta ku jiraan ee ah cod baa reer hebel laga raadinayaa, salaadiin baa cod raadinaysa, caaqil baa musharaxii keenaya. Waxa waa inay insha Allah ay ka reebaan insha Allah.
Qorshahaaga siyaasadeed ee tan xiga, haddii aad isdul taagto, maxaad is leedahay uu noqonayo ama kuu qorshaysan?
Laakiin anigu markaydii horeba political activist baan ahaa
Waan gartay.
oo siyaasadda kamaan marnay. Maantana dee waa u soo banbaxo, musharax baan noqday oo xisbi baan ka mid noqday oo siyaasaddii sidaa baan ku galay. Aniga qorshahaygu waxa weeyaan in aan siyaasadda Somaliland aan ku jiro, oon xisbiga aan maanta aan galay ka mid noqdo haddii Ilaahay qadaro, oo aan taan kaga mid noqonayaana ay noqoto in aan dhawaaq ka duwan dhawaaqyadii hore siyaasiyiinta ka soo bixi jiray, oo siyaasadda micnaheeda la leexiyey aan toosiyo, inayna siyaasaddu ahayn in shaksi dantiisa laga shaqeeyo, ay siyaasaddu tahay masiir ummadeed in laga shaqeeyo, mustaqbal ummadeed in laga shaqeeyo, qarankan Somaliland in loo fikiro sidii lagaga dhabayn lahaa. Waxaanay ummaddu maqal inaan maqashiiyo oon maskaxdooda gudbiyo, waxaan loo sheegin inaan u sheego. Aniga qorshahaygu waa taa, ina xisbigan ka mid ahayna intaan karayo dhiirigeliyo inuu maxay ahaday sida xisbiyada adduunka u shaqeeyo ay u shaqeeyaan, oo maxay ahaday ololahooda iyo qorshahooda iyo maxay ahaday aragtidoodu ku salaysnaato mar walba siyaasad, qorshe siyaasadeed, in xisbigu noqdo meel lagu ogaado. Xisbiyada adduunyadu waxay kala leeyihiin bidix, midig, dhexdhexaad, in xisbi meel lagu ogaado qadiyad uu xisbigu yeesho ya.
Waay.
Marka taabaan ani qorshahaygu yahay insha Allah. Dee xaggii wixii Ilaahay qadarayey ma qadar Allana waa qadaran yahay, waa wax maqan. Insha Allah mar walba khayrun baan dalkeena Somaliland u rajaynayaa in maxay ahaday mar walba aynu guul gaadhno.
Rajaynaysaa. Sax. Hadafkaagaas waad ka madha dhalin kartaa oo wuu ka dhex socon karaa xisbiyada Somaliland ama xisbigaad ka mid noqotay.
Dadka maadaamay dadkii reer Somaliland u bislaadeen, ay diyaar u yihiin, ayna tuseen inaanay qabiil ku codaynin, waan isleeyahay waa dariiq fiican bay bilaabmay maanta. Mooyi yani natiijadu waxay noqon doonto hadhow golaha cusub ee wakiiladu wuxuu fulin doonaa, golaha deegaanadu caasimadda wuxuu fulin doonaa, laakiin horta rajo cusub baa bilaabmatay. Rajadaasi momentum baa la yidhaahaa. Marka momentumkaa maanta samaysmay inuu noqdo momentum bedila habfikirka siyaasadeed ee siyaasiyiinta dalkeena ayaan ku rajo weynay insha Allah.
Sax. Chance ugu dambeeya haddaan ku siiyo, maxaa talooyinahee aad dhinacyada kala duwan dalka oo idin u soo jeedin lahayd?
Labada xisbiye mucaarad waxaan u soo jeedinayaa isbahaysigaasi inay ummadda uga faa'iideeyaan, oo isbahaysi ku salaysan siyaasad, qorshe siyaasadeed, xeerarkii aan ka soo sheekeeyey, in ummadda wax faa'iido leh loo keeno, in xeerarka aan ilaa imika dhaqan gelin hore dalkeena looga meel mariyey dhaqan gelin La eego in dhaqangelkoodii golaha cusub uu ku dadaalo inuu xukuumadda ku dirqiyo oo ku daba taagnaado.
Sax.
Xukuumadda waxaan usoo jeedinayaa in runtii laga baxo aragtida ah kolba dhacdo yaroo Somaliland dhacdo ka dhacday inay adduunka aragtidiisa bedilayso, ay joojiyaanna kelmaddan aqoonsiga. Waayo aqoonsi dastuurkeenna maalintii la afti loo qaaday ayaynu qaran noqonay inagu. Cid kale kama rabno qarannimadeenna inay ansixiso. Dalkii aynu la macaamilaynaa waa inuu ku dadaalo madaxweynihii xukuumaddu inuu ixtiraamka buuxa ee dowladnimo inuu ka mudannahay inuu ina siiyo. In la joojiyo qusulo inay Hargeysa joog fadhiyaan aan baasaboorka Somaliland fiisaynayn. Intay taa uu yeelayo madaxweynuhu ma rabo inuu kaga dhabeeyo qarannimada Somaliland. Waa warcad. Hadday aqoon darro ka tahay, waa in dadka u dhow u sheegaa. Halkana waanu uga sheegaya: qusul safaaraddiisu Muqdisho fadhido, baasaboorka Somalilandna fiisaynayn oo Hargeysa jooga, qarannimada Somaliland ayuu wiiqayaa, dastuurkii Somaliland ayuu void ka dhigay, uu baabiiyey. Markaa qarannimada Somaliland cid kale ma baabiin karto, inagunbaa baabiinayna, inagunbaana ilaa imka siday u eg tahay madaxa kaga taagan. Marka waa inaynu la soo baxno kalsooni cusub oo yacni dadkan reer Somaliland ee dunta wanaagsan ee dulqaadka badan ay dhiirigeliyaan madaxdeena, ay siiyaan kalsooni dheeraada inay adduunka maxay ahaday ixtiraam buuxa kaga codsadaan, siiba dalkii inoo baahda. Marka taasi waa in runtii xukuumaddu ay fulisaa. Hadday xukuumaddu fulin weydana, golahan cusub, labada xisbiye mucaarid hadday leeyihiin waanu ka duwannahay xisbiga Kulmiye, waa in golaha wakiilada laga arkaa. Intaa baan anugu kusoo koobaya.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Iid Xasan Muuse. Daawadayaal, intaa waxaan kusoo gabagabaynaa barnaamijkan gaarka ah ee martidana ugu ahaa Iid Xasan Muuse oo kamid ahaa musharaxiintii u tartamay golaha wakiilada kana tartamay gobolka Maroodi Jeex, xisbiga UCIDna ka sharaxnaa, balse aan ka mid noqon musharaxiintii soo gudbay, islamarkaana halkan waraysi aynu kula yeelanay, arrimo badanna kaga hadlay waraysigaas oo aad daawateen. Tan iyo intaynu ku kulmayno barnaamijkan lamida, waa anigoo Cabdifatax Mursala iyo Cabdiraxmaan Muuse oo idin leh sidaa iyo nabadgeliyo.